Salaama saaxiibayaal, halkan waa Ileys Jaceyl. Kusoo dhawaada muuqaal cusub iyo qiso cusub. Haddii aad aragtaan Ileys Jaceyl, waxaa arkaysiin wax cusub. Maanta nala jooga Farxiyo. Soo dhawo, Farxiyo.
Waa dhowey Maxamed, aad aa mahadsan tahay. Waan ku dhowyahay channelka Ileys Jacayl.
Okay, Ileys Jaceyl dabcan haddaan aragno ama haddii dadweynuhu arkaan ama saaxiibadan arkaan iyo daawadayaasheena, waxay sugayaan waa wax cusub iyo khaasatan qisooyinka jaceylka.
Qisooyinka jacaylka.
Maxaa noo wadaa maanta?
Qiso jacayl aa idiin wadaa.
Haye, qisadaas jaceylka noo wadi bal, noo guda gal.
Maanta qisadeena waxay ku saabsan tahay, waxaa nala soo wadaagtay gabar ka mid ah daawadayaasheena oo lagu magacaabo Hani, oo hadda joogto halka iyo Jarmalka ay joogtaa. Qisadeeda waxay ku bilowday, Hani waxay aheedee, waxay isjeclaayeen wiil lagu magacaabo Cabdi. Hani iyo Cabdi waxay ahaayeen lamaano aada iskugu faraxsan. Hani waxay tiri, waxaa isjecleynay Cabdi, wiil la yiraahda Cabdi. Waxaa isku furanay si fudud isku baranay, laakiin isbarashadeena kadib waxaan dhex maray xiriir badan, yani xiriir waqti badan socday aan dhex maray. Wax badan aan iskugu faraxsaneen, lamaanay ahaayeen. Adi muddo badanay isla socdeynay. Hani waxay dhahday, Cabdi waxaa ka heli jiray wax walba oo qof biniaadan looga baahan yahay. So wuxuu ii buuxiyey boos walba oo aa uga baahnaa, yani qof uu ii buuxiyey.
Marka wuu support gareyn jiray, wuu saacideyn jiray, soo ma?
Ha, wuu saacideyn jiray, wax badan uu qaban jiray.
Wax alla waxay u baahan tahay Ayuu sii jiray.
Wax walba oo u baahan tahay maanta wuu ka caawin jiray. So waxay dhahday markaasni qalbigay jaceylka u qabo aa sii buux dhaafiyo, so saida oo sii jeclaaday camal.
Marka Farxiyo, idinka dumar haddaad siin, haddii wiilku wuxuu rabo waxaa rabtin oo idin sameeyo, dumarka waa qalbi jeclsiin, waa iska jeclaanaya miya?
Of course, dee waxaa u baahan tahay qofka ka helaysid.
Sax.
Waa jeclaanay, sax.
Marka qofkaas uu kaga duwan dadka kale.
Way iga dugan yihiin dad kale, maxaa dhacay?
Ayo, ku soco.
Marka
Wiilasha waxaa leeyahay, haddaad rabtaan dumarku inay jeclaadaan, wax bixiya.
Waxa garab taagnaada bis. intaas Iyo taageerid.
Yaa, soo maha? Okay, idinku marka maxaa ku biirinaysaan?
Oo maxaa ku birinaysa?
Tusaale ahaan, marka hadduu wiilka idin garab istaago, idinka maxaa bixinaysaan?
Wax walba u baa asana waa garab istaagaynaa dee.
Aad iyo aad, sax.
Booska noola buuxiya camal waa buuxinaynaa.
Aad iyo aad, ku socodsada.
So marka waxay ahaayeen lamaanahan dad isjecel oo isku dhow, wax walba isku faraxsanay ahaayeen. Kadib waxaa dhacday, Cabdi habeen habeenada ka mid ah waxay tiri wuxuu ii wacay Cabdi, waxaana isku balansanay meel. Kadibna wuxuu ii sheegay inuu bixi rabo.
Cabdi bixi raba.
Haa, oo leen oo family ah inuu usoo baxay uu ii sheegay. So ani aada oga naxay tiri, waana ku farxay.
Markaas marka uu bixi rabo, xiriirkoodu meeqo maraa, Farxiyo?
Xiriirkooda 3 years oo socdaa markaas.
3 sane wada socdaan.
3 sanay wada socdaan.
Kadibna waxaa warkaas ah waxaa yimid inuu bixi rabo.
Ayagoo Inuu bixi rabo, leen familygu bixi rabo aa loo sheegay. So waxay dhahday aada uga naxay, waana ku farxay. Sababta uga naxayna wax kale ma aha, waa ogtahay ma qofaa jeceshahay markuu kaa tagaayo Uu ka fogeynayo, farxaddii iyo wixii Iyo wixii aa dhammaanaya, soo ma ahan?
uu ka fogaanayo. Cilday dareemaysaa.
Murugadii midaasay aheedee, midaa ku farxanay waxay aheeday tiri inuu qofkan baxaayo, like nolosheena ay wax iska bedeleyso.
Inuu baxaayo, nolosheeda nolosh kasii fiican ay sii geli doonaan.
Ahaa, nolosha nolol ka fiican, like qofkan hadduu baxo uu meel tago uu helo like Sharci uu helo, noloshan waa isbedelay maaho saa, yani si ayada filanaysay sidaan si ka fiican.
sharciyad. Si ka fiican ay rajinaysaa.
Si ka fiican.
Marka waa laba dhinac, dhinac farxad iyo dhinac murugo.
Dhinac murugo.
Aad iyo aad.
So marka waxay dhahday waxaa qalbigay ku qanciyey oo isku qanciyey inuu nolosha nolol ka fiican ay heli doono. Sidii aa ku fasaxay tiri habeenkaas. Kadib wuu baxay, wuxuu aaday dhankaas iyo Yurub uu aaday. Kadib markuu Yurub galay muddo kadib, adii 3 years kale, markaas xiriirkooda wuxuu socdaa 6 years u socdaa.
Weli waa wada socdaan.
Weli wuu socdaa xiriirkooda, muusa dhammaanin. So marka Cabdi, Hani waxay tiri Cabdi waxaa ka dareemay sidii hore inuusan ii ahayn oo like adi qof sidaa ku taqaani isbedelay, waa fahmay maho?
Aad iyo aad.
Qofkaan wax badanaa isla joogtaan haddana. Marka waxay go'aansatay Hani inay inta ka tagto ee aado halkaas iyo tahriib.
Xagee u socotaa markaas?
Cabdi agtiisa u socotaa.
Cabdi raadinaysaa, nolosha lagu raadinaya.
Haa, dartiisa u tahriibtay. Kadibna naag uu guursaday. Qofkay dartiisa u tahriibtaa naag guursaday.
Marka inuu naag guursa way maqashay miya?
Maya.
Ma oga,
Maqlayso, like way tagee. Markay
Hadda gabadha waxay go'aansatay Hani inay tahriibto, wiilka daba tagto.
Wiilkii inay ka daba tagtay go'aansatay, iyada ay tahriibto. Kadib markay tahriibtay oo halkaas ay aaday, tahriibkii qofna lama ogeyn, qofna maysan la socodsiinin. Like waxay dhahday qof familkayga ah maan la socodsiinin, keliya waxaa ogeed gabar saaxiibadeeda ah.
Bis.
Bisaa ogeeday.
Waa dhuumataba.
Waa dhuumatay, familku way ka dhuumatay, like gabadha saaxiibadeeda bisaa ogeeday.
Farxiyo, aan kaa dhex galay, ma laga yaabaa jacaylka inuu ku badnaa Hani, maadaama ay familkii darteed ay u dhuumanayso, ay aadayso wiilkaas markay saaid u jecla, soo ma?
Haa, marka said ayada said way u jeclaad, laakiin marka hore asaga ku horreeyay.
Mise qurbaha xiise u haya?
Qurbaha ma ahayn, dartiisa u bixaysay.
Darteed baxaysaa.
Haa. Qurbaha xiise kuma haynin. Kadib adii markay baxday, Ayadoo Addis Ababa marayso ee familkeeda ogaadeen. Kadib waxaa dhacday inay dhahaan, ay ku qanciyaan inay soo celiyaan oo ay imaado like agtooda. Waxaa dhacday inay diido familkeeda oo masoo laabanayo, like go-aankeyga ku adkaystay tiri. Asini wuu la soo hadlay, wuxuu dhihi: "Laabo, hadalka familkaaga yeel, ha soo bixin, meeshaada joog, ha kasoo dhaqaaqin meeshaa joogtid." Adiga siduu ku celiyo, si walba u celiyo, way diiday. Ayada go-aankeeda wuxuu ahay ina baxdo ee Cabdi u tagto.
Waxaa ka go-an in Cabdi meesha jooga ay tagto.
Haa.
Nolol iyo geeriba.
Nolol iyo geeribo.
Waxaa la dhihi karaa jecelkaas waa jecel jecel dhaaf.
Jecel jecel lah soo maaha.
Gabdhahaas hadda ma la helaa?
Way buuxaan, waa leila.
Umalayn maayo.
Way buuxaan.
Haye, ku soco.
Soo marka waxaa dhacday tahriibkii say u socotay oo familka maadaama ay diiday inay soo laabato, soo lacaga loo baahan yahay, soo ma ahan? Familkana iyadoo waxba maysa ku ogeyn, iyadoo waxba ku ogeyn ay baxday. Adi waxa meesha wax laga keenaba lacag waa la siiyey, way baxday. Haddana tahriibkii dhexdiisa waxay gacan u gashay magafe.
Magafe.
Magafe la kulantay. Soo adi tahriibkeeda wuxuu ahaayee tiri nolol adag, gaajo, hurdo la'aan, rafaad, silac, jirdil. Xitaa qaar ka mid ee dadka ila socotaa geeriyooday oo tahriibka dhexdiisa ku dhintay.
Meel dhex ku dhinteen.
Haa, laakiin intaas waxay isku qancinaysaa qofkaa jeclada u tagaysaa, farxadaa ka dambeysa. Haddii rafaad walba farxadaa ka dambeyso.
Aad iyo aad.
Taasay isku qancinaysay. Kadib waxaa dhacday inay tagto Jarmalka. Dowladda way Haa, way baxday, way gashaadii.
Adii bacda shida wa tacab waa baxday.
Markay gashay, dowladdii way aqbashay oo waxay degtay meel kaam ah. Haddana iyadoo Addis Ababa maraysay, Cabdi hadalka iskugu dambeeyaa kadib mase helin.
Aad iyo markaas xiriirkooda waa lumay.
Xiriirkooda waa lama, xiriirkooda yacni wuu gaabsaday, sidii dhammaa misla hadlaano. Markay tagtay oo kaamka ay gashay muddo kadib ay heshay Cabdi oo u sheegtay inay kaamkaas joogto, inuu u imaado, xitaa inuu u imaado mudday ka sugaysay. Muddo markay ka sugaysay, adiga calaa kulli xaal wuu imaaday. Maalina u imaaday, waxay dhahday maana ka arkin sidii hore, qofkii aa aqaanay muse ahayn.
Qof kale u yimid.
Qof kalaa u imid.
Aad iyo aad.
Haddana waxay tiri waxaa isku qanciyey inaa aniga bis shakigayga uu yahay oo qofkayga qofki leeyahay.
Macnaa shakiga dumarka.
Haa.
Waxay tiri hubsiima hala la siistaahe.
Isqanci camal.
Isqanci, isdeji.
Isqanci. Kadib sidii wax yaruu la joogay, wuu iska baxay asi. Kadib waa gadaashiisa waxay ogaatay inuu Cabdi guursaday.
Intay safarka kusoo socotaba.
Safarka intay kusoo socotay.
Masinta Soomaaliya joogtay.
Iyadoo Soomaali joogtuu guursaday, asoo Soomaali joogu guursaday. Kadib waxay ogaatay inuu guursaday. Muddo kadib say u raadinaysa, haddana waa is haleene. Markaasay ku tiri like waa guursatay camal oo su-aalahaas.
Qiyaantay.
Haa, waxaasay weydiisay. Kadib wuxuu dhahay like ani runta muxuu sheegaa, ani koob markaa soo baxaya gabadha soo wadatay, leen family kuma wa soo bixinba.
Waxa sheekada ahba leen family waa beene.
Leen family beenay ahayd, asoo Soomaali joogo uu guursaday gabadhaas.
Gabadha wadataba.
Gabadhii waday, ayadaa wadayba gabadha.
Miskiinta qalbigaa jabay.
Kadib wuxuu dhahay ani gabadhaanaa jeclaaye, adi waa iskaala socday, wax badanaana ku celiyay, hadalkayga waa diiday inaa maqashid. Waa kaasa, hadda iska joog meeshaada.
Meeshaas ka imaanso.
Meesha iska imaa, meeshaada iska joog. Adi waxay tiri gaajadii iyo rafaadkii, jirdilkii waxaa igala naxdin badnaay hadalkaas umaa habeenkaas i dhahay. Xilli habeenay ahayd.
Ku tashanaysa rafaadkii dhammaa isdhehaysa.
Haa.
Farxadda xigi doonta.
Farxadaa kaa dambeysay dhehaysa.
Warkaas macnaa dhegeeda ku maqashiyey.
Yacni qofay dartiisa u tahriibtay aa guursaday, naag kale guursadaasina.
Kadib maxaa dhacay?
Kadib waxaa dhacay Hani waxay tiri wuu iga tagay, arrintii ii sheegay, wuu iska baxay. Naxdin darteeda 3 beri kor maanan kasoo degin. Soo kaamka waa taqaanaa maho marka Oo kaam meelaas lagu jiro, cuntada hoosa loo soo doonaa.
Aad iyo aad. Qof kasta hoos kasoo doona wixiisa isagaa ku tashanaya.
Qof kasta, qof oo yani qof wax u qaadayo halkaas u geenaayo ma aha, ma helaysid.
Ma jirto.
Haddana meesha dad badanaa ku jiro oo dadaan is aqoonina aa isku wada ceeshaysiin.
Aad iyo aad.
Marka waxaa dhacday 3 beri inaysan soo degin, ay waxba cuninba, naxdin darteeda usoo degi weysay.
Qaracna ku dhacay.
Qaracana ku dhacay 3 beri. Adi muddo kadib waxay dhahday waa kasoo kabsaday. Hadeertaan waxay tahay, waxay dhahday waxaa ahay gabar shaqaysato oo meel iska soo saartay. Like waxay dhahday gabdhaha Soomaalida waxaa oga digaa inaysan balan aysan hubin aysan naftooda halig u gelinin balan.
Naf waxaysan hubin in naftooda aysan halig u gelin.
Ha, yani ballanqaad aysan hubin in looga soo baxaayo inaysan naftooda halig u gelinin.
Qisada kaas ku dhamaatay.
Qisada halkaasi ku dhamaatay.
Runtii qisadaas waa qiso aad iyo aad u xanuun badan, marna la dhihi karo waa qiso macnaha cibro ku qaadasho leh. Sababta waxaa waye gabadhaas haddii qofkii ay jecleed ay weysay, dabcan waddan hormaray oo dee dadku iyagoo wax jeclayn bay aadaan rafaad u maraan, Ayay maanta joogtaa, waana taas shaqaysanaysa. Marka waxaa laga yaabaa waxaad u maleynaysay khayr oo shar ku ah Iyo wax shar ku ah
inuu shar kuu noqdo. Aa u malinaysa inuu khayr kuu noqdo.
ku ah. Anagu mana og, Ilaahay og, soo ma?
Saas waa.
Marka runtii qisadaasna waxay u baahan tahay in gabdhaha Soomaaliyeed sidaas oo kale